Dadweynaheenu waxa uu jecel yahay, ama dadweynaha adduunka oo dhan waxay jecel yihiin in madaxdoodu ay la joogto, in madaxdoodu ay la fadhido, inay madaxdoodu la qaybsato dhibaatooyin iyo yani dheef wixii jiraba. Dhalinta dalkeenna, dhalinta xisbigeenna gaar ahaan, waxaan leenahay uma baahnidina in laynii yeedho. Waxaa u baahan tihiin inaad hawshiina inagu isxil saartaan. Waxaa u baahan tihiin inaad waddankiina ka fikirtaan. Waxaa u baahan tihiin in aad tustaan dadweynaha, inaad tustaan in xisbigani uunan xisbi qola leedahay uuna ahayn, in xisbi yani dadka kala qoqobaya inaanu ahayn, in lagu tilmaami karin wax xisbi xagjir ah ama doonaya inuu yani dad ama koox gaara loo faa'iideeyo doonaya, inaanan haba yaraatee inaanad cidna ka aqbalin. Waxa aan leenahay dhalinyaradu, rag iyo dumarba, waxa aad mustaqbalkeenu noqoni doonaa waxaad idinku ka yeeshaan.